Waa mahadsan tahay, Macawiye, maanta aad noo imaaday. Waan ogahay waqti saan oo kale imtixaamaha markay soo baxaan iskuulka lasoo aada waa Wajir High School, taasooy taariikh ahaan u tahay in iskuulkii akhriska aas ka bilowday North Eastern iyo Northern Frontier District asi Wajeer High School. Wajeer High School waxaan dhihi karaa Wajir High School safartan performancekeeda si fiican ay u soo baxay. Waa midoo ilmihii cunugii ugu horreeyay waxaas helay A minus. Cunug waxaa kaloon qabnaa 11 B plus. Waxaa kaloon qabnaa B plain, waxaan qabnaa 26, 26 B plain. B minus 47 qabnaa. C plus waxa waa 48. C plain 33. C minus 18. D plus 3, 3 iyo hal D plain. Waxay ku tusi Wajir High School ilmaheeda imtixaankooda inaad genuine yahay. Grade annaga aan maraynba mala, ilaa grade kasta wax baan ka qaadnay. Waxay nagula baray education statistic course la dhaha, waxaa la dhahaa result schoolka waa inay ogolaata waxaa la dhahaa cumulative distribution curve. Curveka isaga ah waxaa waaye ilmaha kuwa waa inay extremely baasaan, kuwa waa inay average ahaadaan, kuwana waa inay grade hoose ay ka muuqato meesha. Marka ninkii uu ordaa grade A in la wala hela imtixaanka asaga ah oo A la wala hela ama B plus la wala hela ma fiicno. Sharciga imtixaankaaba sida iyada dhiga. So imtixaanka waa inaad cumulative distribution curve la sheegaa waa curve oo loo shooreynaa sidaas, waa sidaas. Waa marka curve waa saas. Waxa ay ku tusi gradeka cunug waa inaad E as qaba, at least grade hoose oo D plus iyo kulli ay ka muuqato. Waa inaad A as qaba examka. Haddii examka ay E iyo D minus iyo D plain laga hela imtixaanka statistica, waxaad leeyahay waa qalad, waxbaa kama qaldan. Caadi waa nature, lagama wala dhici karo imtixaan, lagamana baasi karo boqoliba. So annaga distributionkayna waxaa caadi waa fiican yahay. 133 cunug jaamacadda hadda noo gashay. Marka hadda waxaan in kaafagaraynaa middle college, waxaa waaye C minus, D plus iyo C plain. D plus waa gradeka hore awal dhihi jiray division 3. C minus, I mean C plain, C minus iyo D plus markii dad ahaan dadweynaha loo sheega waa dadka aadi kara diploma colleges, certificate courses dadka aadi kara waa middle colleges aa la dhahaa. Marka jaamacadda inta gashay waxa waa 133. Inta middle college aadina waa 54. 133, 54 ku dar waa 187. Wixiiba naga aan leenahay hadda, yani grade hoosaad naga hel waa halka cunug oo D helay. Wax iima haysan annaga, alxamdulilah, waay ma haysana waxaas gradehaas oo E iyo D minus iyo waxaas ma haysan. Waxaan markan ku faafaa wax inkaga sheegaa Wajeer High School 5-tii sano lasoo dhaafay Koray un usoo socotay. 2020 gradekayna C plus ahay. 2019 aan ku wadaa, waxaa tahay D plus, waxaana soo bisay 164, D plus of 3.7 aa tahay. 2020 104 iyo afar, 104, 144 aa soo bisay. Meanku waxaa tahay 6.02, C plus noqday. 2022, 2021, sorry, 147, 147 qaadatay. Meanka was C plus 6.68. Waa kusii darayn in yar in yar tilaabada. 2022 159 cunugaa qaadatay. Meanka waxaa tahay todoba, 7.12, C plus tahay. 2023 146 cunugaa qaadatay, 7.024 aa tahay, 7.024, C plus. Sanadkan ilmahayna waa badnaayeen. 146 sanadkii hore ay ahayeen, hadda 190 ay ahayeen. Soo 50 aa kusoo darsantay sanadka dhawaay. Marka waxay meankina weli waa kusii darnay. Meankana waxaa loo xisaabaa gradekiisa heshay, totalkiisa iyo ardayda meesha joogta. So idoo ilmihii ay bateen, meankana waa ku darnay. Haddii sida sanadkii hore 140 aan ahaan lahayn, grade weyn oo B plain aanba heli lahayn, laakiin hadda B minus wax yar baa nooga dhen, 3.7, I mean 7.34 ayaan joognaa hadda. Waana ogtihiin 7.5 haddaa la dhaafo B minus aa la gelaa. Wixii nooga dhiman B minus ah wax iska taasna waa gudbaynaa. Waxaa kaloo wax lagu faanay, quality gradesna last year waa nagu yaraayeen. Kol kol waxaan is dhahnaa undermarking wax la nagula suubi, laakiin wax cadcadoon hadda hor dhigi karna dadka ma laha. Ti ideed last year hal B plus aan qabnay, haddana waa maqlaysiin A minus aan qabnaa, 11 B plus aan qabnaa. B plain aa jirta, B plus, B minus aa jirta. So intaas waa warkii imtixaanka. Maxaa intaan keenay? Waa gradekan isbedelay. Gradekan isbedelay waxaa keenaa haddii iskuulka xaaladiisa ay isbedeshay oo ilmaha macalimiinta ay u dadaalaan oo ilmaha waqti fiican la keena oo classka loo galo, syllabuskana si fiican loo cover garay, ilmaha waa baasan. Annaga waxaan ku dadaalnaa in horta bisha afaraad ama ugu dambeyntii bisha lixaad syllabuska sanadkaas form four inay dhameeyaan, inta kalena revision aan ka dhigno. Marka natiijadii waa saasay ahayd. Maanta waa faraxaan aan meel la dhiga la-nahay. Maxaa dhe markii aan iisa fiirina waxayn samaan waxaan qabnay awal hore iyo wixii hadda maanta aan helnay, 133 cunug oo jaamacadda kugu xarootay, waa arrin lagu farxa. Kuwii kalena ayba heleen college, middle college.